الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Shirkan maanta aan ku qabanay magaalada Dhadhaab, khaasatan xarunta Aqal Heryo, wuxuu u caqiidan yahay hadallo soo yeerahay oo kasoo yeerahaya magaalada Dhadhaab banaankeeda, kuwaasoon ani hadda kasoo qodobeeyey wixii aan kari karay. Lamber 1, difaaca mas-uuliyiinta iyo beeninta kumana sheegashada abaal aan lagu lahayn mas-uuliyiinta lagu yani lagu sheeganhayo beeninteeda. Lamber 2, arrinta la yidhi masjid baa la joojiyey, maaragtay meel walba la geeyey, ka hadalkeeda iyo sababta loo joojiyey. Lamber 3, amni darrada ay keeni karta hadallada xanafta leh ee ay ku hadlahayaan walaaladeen, iyagana amni darray u keeni kartaa, oo waddanku dowlad baa ka jirta, ummadda ay dhiiragelinhayaanee dagaal iyo dhibaato iyo in yacni hebel ma naf noocee abaa ku jirta, hadallo noocaas oo kaleeta baa soo yeerhayey, iyo waxyaabihii aan uga barana markii la isku daro, amni darrada ay keeni karto ka digitaankeeda ayadana. Intaas waa qodobada shirka uu ku saabsan yahay. Ikhwadana wixii Ilaahay u waafajiyay ku dari doonaan. Waxaan ka horreysiinayaa, waxaa maqan oo waddanka ka maqan Mheshimiwa Faarax Macalim, Ilaahay nabad ha noogu soo celiyo. Hooyo Aamina Casood baa xanuunsan oo loo qaaday dalka Indiya. Maamadaas insha Allahu si jamaaciya iyo si fardi fardi ah baa loo soo duceeyo, qalbigan ha looga duceeyo, haddana faatixada loo aqriyo insha Allahu tacaala. Ducadaas iyo faatixadaas Allah aqbalo. Aniga marka hada qodobkaygu wuxuu yahay difaaca mas-uuliyiinta iyo beeninta mana sheegashada bilaashka. Waxaan maqlahayey nin ka soo hadlay jiiraanka meeshan qaxootiga, especially xerada Ifo, oo magaciisa isku magacaabay Cumar Calaama, oo leh nin hadda ka hor annaga aan isku dhacnay yaan bixinay, Faaraxna annagaa soo gelinay, ninka hadda faraha kula jira arrintanow ka bax, way kuu daran tahay. Siyaasiyan buu u handadahayaa mas-uuliyiinta qaarna uu wax uga raadsanaya, uu leeyahay anaa soo geliyo, abaal ugu sheeganaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ninkaas, haddaad soo degdegtay ood beri hore imaatay, 92 baad imaatay ama 93 baad imaatay, haddaad soo daahdayna wax 93 ka dambeeyay ama 92 baad imaatay. Waxaad imaatay Faarax Macalin oo mas-uulah oo xildhibaanah oo talin haya oo Kenya iyo Garissa County iyo North Eastern iyo Dhadhaabba ka talin hayo mas-uulah. Waa ninkii ogolaaday, jazaahu Llahu khayran, in Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga la dejiyo, ogolaashihiisay ku imaatay. Waa ninkii boodhaagan furay ee yidhi Libooyo iyo ha laga soo galo, maxaan ku rahda, meesha la dhaho Amuma ha laga soo galo yidhi. Ninka asagaa abaal kugu leh, adiga abaal kuma lihid. Horta intaa garo. Markaad imaanaysa adoo qaxootiyana mas-uul buu ahaa, hadda lafteeda inaad ammaan ku deganaato weli mas-uul baa lagaa yahay yaan kugula talinaynaa. Waxaa kaloo ay sheegeen oo videogiisa ay soo qaadqaadanhayaan walaalo kale ayagona meel kala joogay, walaalkeen Maxamed Cabdi Faarax Abow. Abow waa nin dhalinyaro ah, maca daalika wuxuu Cawlyahan iyo ummadda Dhadhaab u adeeghayaa 15 sano oo elected u yahay oo yani kuuro la siiyey, iyo intaa ka badan, ugu yaraan 20 sano kaleeto oo uu sidiisa ugu adeegahayo, si shaksiga ugu adeegahayo. Waxaad idinka u doorateen ma waa wax dadkiisa ay ku mana sheegan karaan, waa wax xisaabta ay reer Dhadhaab u taallo, hadday kula xisaabtamahayaan iyo hadday ku cafisan hayaan. Kuma lahdiina abaal, kuma lahdiina waxaad ku sheegataan, bal isagaa idinku leh baan dhihi karnaa. Tan kaleeto, mulkiga Allah bixiya, aayaddii Qur'aankahayd haddaad garanaysaan, inaad beeninaysaanba mooyeene, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Aayadda Qur-aanka, Ilaahay inuu mulkiga bixiyo oo qofkuu asaga mas-uul ka dhigay uu mas-uul noqon hayo, qofkii uu maaragtay shacab ka dhiga shacab noqon hayo, qof walbana wuxuu asaga uu la damco uu noqon hayo, maarata uu ka dhigo uu noqon hayo ayay caddaynaysaa. Waad gafteen oo waxaad dhahdeen annagaa wax ka dhignay, annagaana hadda ka qaadi karna. Waxaan dignin culus u dareynaa dadka qaxootiga ah een jiiraanka nahay ee nala dhasheen ee walaaladannada ah ee ammaanka nagula nool inaysan arrimo Soomaaliya ka jira meeshan keenin. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, sidaan idiin ixtiraamayna noo ixtiraama. Ayno haddaan xitaa faham isku gabsannahay, walaaladannada tihiin xagga dhalashadii dhiigga, idinma gafayna dhankaa marka laga fiiriyo, mana idin dhahayno si shaksiya idinma weerarinayno, laakiin mabdi'iina.
Waan ku kala duwanay sada idinkaba u caddaysateen. Ma rabna arrintaa ayadaa inay halkan ka dhaqan gasho. Dhadhaabna way ka soo horjeedaa, mas-uuliyiinteedana Dhadhaab bay mas-uuliyiin u yihiine. Idinka Gaaris iyo Nairobi iyo Mombaasi iyo Guriceel iyo Soomaalida iyo Xamarta la sheegayo, annaga waxba nagama galo. Si looga tukado iyo si looga nool yahay dadkeeday u taallaa oo taladeeda iskale. Meel walbana raggeedaa jooga. Culimadii Dhadhaab go'aankaasay qaadatay. Waxaan rabnaa diinta iyo tawxiidka rag baa usoo heliyey. Hadda tusaalaha nool waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale wuu la dagaalamay khuraafada iyo waxyaabaha lamidka ah. Ilaahayna meeshuu geeyey waad aragtaan. Xildhibaan buu ahaa maalintuu dagaalamahayey, haddana wuxuu tegey wasiir. Madaxweyne inuu tagaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Faarax Macalin inuu wasiir tagaan rajaynaynaa. Aboona xildhibaan iyo wasiir u tagay meeshan meel ka sarreysa. Ma jiro qof Ilaahay dartii wax u sameeya oo hoos uga dhaca meeshii uu joogay inuu kor uga kaca mooyeen. Mas-uuliyiinta dhiirigelintaasan siinaya ayagana. Waxaan rabaa halkay kusoo gabagabaynhayaa, walaaladee baa iga dambeeya. Ragga hadlahayow, la gacun laqanyana tixgeli baa layidhi. Walaalnimada iyo cawliyahanimada dhowra, mabda'a iyo hadafkiina iyo waxaad fahamsantihiina fahm ah. Wax idinka xal aad u heli kartaan waa annagana xal u heli karno. Waa wax rag idinka cilmi badan uu hore ugu kala tegey, uu isku fahmi waayey. Laakiin inaan wada noolaano, nabad ku wada noolaano, dan baa ku jirtaa. Wixii aad amni darro geysateen iyo dhibaatadaad geysateen iyo hadda lafteeda goodiska dhacahayana rag baa ka hadli doona. Dowladda iyo dadkuna indho waaweyn bay leeyihiin. Nimay birtu karaynin iyo nimun haddii maarata lala dagaalo uu dhibku uusan saameynaynin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaamta islaamka kadib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkan oo naga horeeyey, Sheekh Cawaale, si fiican buu u hadlay, khayr Allah siiyo. Hadalka uu sheegay baan rabaa waxyar inaan dhaado oo xoojiyo baan rabaa. Arrinta weliba si khaas ahaaneed ani aan rabo inaan oga hadlo waxaa weeyaan arrinta ku saabsan MCA ga magaalada. Abo Maxamed Cabdi Faarax waa MCA ga magaalada, waa ninkii mas-uulka ahaa ee halkan loo soo doorto wey. Dadka mas-uuliyiinta ah inay la caayo oo la aflagaadeeyo oo maaragtay isheega sumcaddooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco wax fiican ma aha, xagga sharci ahaan iyo xagga caqli ahaan wax ku fiican ma aha. Diintaanada bal waxayna amartay inaan la adeeco dadka ayaga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuul wa ulil amri minkum. Wa kuwa xaqa rumeeyow, Ilaahay ateeca oo warkiisa qaata, rasuulkiisana asagana ateeca oo warkiisa qaata, wa ulil amri minkum, iyo kuwa maamulka iyo talada u saaxiibka ah. Haddaba ulil amri yay yihiin? Waxaa loo badan yahay ulil amri inay yihiin oo ahlucilmiga ay ku fasireen inay yihiin dadka culummada ah, waa ulul amri. Waxaa kaloo ayadana ulul amri lagu fasire inay yihiin dadka madaxda ah. Marka abbo wuxuu ka mid yahay dadka madaxduu ka mid yahay. Wuxuu uu sheega waa in lagu adeeco oo la maqlo oo la dhegeysto. Allaahuma hal shay ah laga soo celinaya oo Nabi Maxamed sal ly slam uu yiri: ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo iska cad inaaba ku aragtaan mooyeen ninka mas-uulka ah ee madaxda ah ee idiga aada jagabaysateen ee doorateen, gaalnimo iska cad oo bawaax aho bannaanka taalla mooye, wax kastoo uu sheego waa in lagu adeeco wey. Aboona hadda annaga waa nin walaalkan eh, waa nin islaam eh, waa nin muslim eh. Masaajidii buu nagula tukadaa, sadaqadii buu dhinac kala baxaa, wixii muslimiinta uu tari karo wax ka taraa. Annaga waxaan aaminsanaya inuu yahay qof muslim ah oo walaalkan eh. Walaalahana haladahooda markaan hadda aan dhegeysta baraha bulshaha waxyaalaha lagu soo daadiyey ama Twitterka ama Facebooka, wuxuu rabo ha noqdo, walaalaha hadlaayeen oo ka dhigayaan aboo inuuba shaqaba diin uusan ku laheenba, waa arrin cajiib, waa arrin aad looga naxo waay. Aboo waa nin mas-uul ah. Xadiidka Nebi Maxamed sal slam waa kii ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kastaba waa raaci, wax baa la raaciye, qof kastana waa mas-uul. Dee aboo magaaladan asagaa mas-uul ka ah, wixii dhiwaayana inuu jac ka dhaho hor istaago waa waajib asaga saaran wey. Hadduu hawshaa ka gaawiyana asagaa Ilaahay aakhara weydin iyo mas-uuliyadda ay xilka. Haddii macnaha uu garab istaaga oo maaragtay isheeg uu magaaladiisa iyo wixii dhib u keenaya uu jac ka dhahana, asagaa darajo iyo garaado Ilaahay ku siinaya. Marka walaalaha qaabkay u hadlayaan oo ay ka dhigayaan ninkan walaalkan abo MCA ga magaalada Maxamed Cabdi Faarax oo ay ka dhigayaan diinba inuu shaqo ku lahayn, waa arrin khaldan waay. Waxaan kaloo ayadana arkaya aflagaado fara badan oo walaalaha xaggooda ayadan kasoo yeerayso. Aflagaadada dhaqan culamo ma aha.
Ambiyada Ilaahay fiir, hadda Qur-aanka markaa akhrisaan, waa loo handadayaa, waa loo goodinayaa, waa loo hanjabayaa, laakiin hanjabaadda kama jawaabaan. Qur-aanka inay walaalaha inay akhriyaan baa fiicneed. Hanjabaadda loo geysta kama jawaabaan. Maxay ka hadlaan? Maqsuudka iyo danta ay lahayn bay ka hadlaan. Kulli Qur-aanka o dhan saas u hadlay. Marka hadda annaga waxba idin aflagaadin mayno, waxyaale maaragtahay idin goodin mayno, qaabkii hadda u dhaqmateen idina dhaqman mayno. Allahuma salli wasalim calaa Muxamed.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa qodobyadii walaalaheen ay qodobeeyeen mid ka mid ah inaan ka hadlo, qodobkaasoo ku saabsan qolooyinkan social mediaha maalmahan ku jiraan wararka ku baafinhayaan, khaasatan ku dhegan dadka mas-uuliyiinta lasoo doorto. Horta dadka reer Dhadheeb haddaan u caddeyno qoladan iyo dadkana maqlahayaba, nimankan waxay ku andacoonayaan inay yihiin dad amni, dad muslimiinta dhiiggooda xaaraan ka yahay, dad muslimiinta dhib aan u geysanin, laakiin waxay yihiin iyo nabadgelyada waxay yihiin waan caddaynaynaa. Horta qoladan haddaan tacriif gaaban ka bixinno, waa qolo inta badan ku xiran qoladan ka jirta Soomaaliya, sidii magaca ii sheegay Guriceel, Dhuusamareeb iyo Geelmudug. Qolada inta badan ka dagaalanto rag ku xiran way raggan oo muslimiinta dhiiggooda meelo badan ku bannaysteen. Rag ayagaabaa qaybo ka mid waa inta joogaan. Marka taa markii laga soo tago, tan aan joognay ee Garissa County dhibaatooyinkay ka geysteen ayaan doonayna wax yar inaan tacriif ka bixino oo ummadda ii fahanto. Dad badan aan fahansanin baa jira nimankan. Sidaan ka warqabno, dhibaatooyinka ka geysteen Garissa County, khaasatan labadan hadda sub county ee Dhadheeb sub county iyo Madoogash sub county. Madoogash haddaan ku hormaro, waxay hadda ka hor dhib u geysteen oo dileen oo gacantooda ku maqan sheekheenna, Allah u raxmaadee, Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed raximahullahu raxmatan waasica, oo ay ku dileen magaalada la dhaho Jillaanqo. Nimankan gacantooda sheekha ku maqan yahay asagoo macsuumo dembi bideen biqayri xaqin bay dileen sheekha. Waxay ku dileen haddoo lama garanayo. Waxay ku dileen waxaa weeye wuu naga fikra duwan yahay, bas khalaas. Meeshuu ku dhintay sheekhaana waxaa weeyahay tuulada loo yaqaano Jillaanqo oo ka tirsan Madogashe sub county. Haddaan imaano Dhadheeb sub county, maalmo bilo gudahood oo hadda 3 bilood iyo laba waxay dhan tahay hadda aad uma xasuustee, waxay ku dileen walaalkeen raximahullahu raxmatan waasica Aadam Sheekh Diyaad ninka la dhaho. Ay ku dileen Cabdi Sugow. Wuu aasanyay ninka ayaga eh, gacantooduna ku dhintay, wax kalena kuma diline, waa nin fikraddaana ka soo jeeda inta kaliya ku dileen. Waxay dhaawac u geysteen culummo fara badan oo hadda nala joogaan oo na nool, sida Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo Ifoo joogo. Habeen habeenaha ka mid bay soo weerareen ayagoo ilaa shan qof ah oo hubeysan. Sheekh uu iska difaacay, dhaawacan uu ka soo gaara meesha ayadaheed. Waxaa kaloo dhib u geysteen oo dhaawac u geysteen Sheekh Maxamed Maxamuud Sayid ninka la dhaho oo hadduu gacanta ayadaheed oo dhaawac u geysteen la sheego inuu hataa litir biyaha ku qaadan karin. Ayagana maalinka social media waxay la taagan yihiin oo ku andacoonayaan inayin dadkii nabadgeliya, dad dhib aan wadin, dad dadkan ka soo horjoodo inuu dhib wado ay ku sheegahayaan. Marka waxaan rabaa, hasha iyadaa geel cuni, ayadaana cabaali Soomaali tiri, ma ayagaa amni darro ka shaqeeya mise dadkan kale ka soo horjooda ay sheegahayaan yaa ka shaqeeya? Balse waxaan weydiin rabaa oon kooxdan weydiin rabaa, masaajid baa la diiday leeyihiin. Masaajid yaa la diiday? Qof mu'min in la dilo, ahlu tawxiidin weliba arrin waxay ku dareen dad ahlu tawxiid aa masaajid hor taagan. Inigana masaajid baa la diiday, ahlu tawxiid baa hor taagan baa leedihiin. Ahlu tawxiidkin inigaa dilaysaanbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane Qur-aankiisa qof mu'min oo kas loo dilo wuxuu ku yidhi, iniga waad la garanaysiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Waa khamsa cuquubaat uu Ilahay isdaba dhiga. Kow, Ilahay wuxuu yidhi qofkii qof mu'min dila, kasna u dila, abaalmarkiisa waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waari, waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u carooday, walacanahu, naxariistiisuu ka dheereeyey, wa acadda lahu, Ilaahay wuxuuna u darba ka asaga cadaaban, cadaab u darbay, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Marka walaalaha waxaan weydiinaynaa, qof mu'minoo la dilo iyo masaajid la hor istaago, ayuhumaa midkee dembi weyn? Xurmatu damu lmuslim acdama min xurmati alkacba. Kacbadaa garanaysaana ee saarta u sharfan ee qiimaha garanaysa salaadda lagu tuka waxay tahay, yaa waxay maxaa laleeyahay, yaa waxaa ka qiimo badan qof mu'min dhiiggiisa? Qof mu'min dhiiggiisa yaa ka qiimo badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lazawaalu dunyaa cinda Allaahi ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min Bikayri xaq oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, qof mu'min in la dilo yaa Ilaahay agtiisa waxaa kala fudud adduunkan iyo dhulkan oo dhan la dabagediyo. Yaa qof mu'min oo naftiisa la gooyay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga fudud. Marka walaalaha waxaan weydiinaynaa, qofka amni darro wado inigii annaga waa kee? Ummaddan aan u caddaynayno, qolada amni darrada wada ee dadka dilaysa, ee dadka dhiiggiisa banaysatay, ee muslimiinta dhiiggooda u yahay macnaha shay iska caadi ah, waa kaannahum yaqtuluuna dajaaja. Waxaa moodaaba in un doray un laaya la yiri un saasoo kotay dhaqankooda yuu noqda. Annaga marka waxaan leenahay walaalaha, dadka asaga ee noocaa ah weeye waxaan dheeb ka hortaaganna aan jacjac ka leenna ummadda. Ummadda ha ogaato waa rag nooca u dhaqmanhayo, intaasoo jariimihii geysteen kana geysteen gobolkeennan aan joogno iyo meel ka baxsanba. Marka waxa amni darrada wada waa ayaga, waxa dadka dilahaya waa ayaga. Marka waxaan u sheegnaa ummadda inay fahmaan raggaa way ragga Dhadhaab laga celcelinayo. Hada wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalka walaalaha dhameeyey, aniga waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo keliya arrinka ah masaajid Ilaahay baa la diiday oo la hor istaagay oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa lagu xagxaganayaa. Su-aashu waxay tahay, masaajid la diiday ma jiraa? Jawaabtu waa haa. Masaajidku waa diidnay, waana diidanahay, intaan nool lahayna waan diidaynaa masaajid noocaa ku socto. Magaaladan waxaa ku taallaa masaajid dhowr iyo toban ilaa 15, 16 masaajid baa ku taallaa. Masaajiddaasi waxaa lagu dhisaa mar walba baahida jirto. Intee masaajid u baahan tala laga tashaday, xaafadee masaajid ka dhignaa, meesheen ka dhignaa, yaa guddi oga dhignaa, arrinkaasaa lagu dhisaa. Markii intaa la isla helo oo maxaa la dhihi jiray baahidii iyo booskii laga dhigi lahaa iyo dadkii guddiga u xilsaarnaan lahaa intaa la isla bandhigo kadib baan haddana masaajid u samaynaa, maxaa la dhihi jiray, tabarucaad in loo aruuriyo oo masaajiddeena loola istaago. Markii guddi la sameeyey kadib masaajidda looga istaago, wixii masaajidda iyo magaalada ku cuslaadana bannaanka aan la aadno. Markaas aan dhahnay muslimiinay, masaajid hala dhiso. Masaajidkan hadda marka meesha laleeyahay masaajid baa la diiday, intaa wuu ka duwan yahay. Meel walba waxay leedahay, meel walba bulsho markay meel ku nooshahay, siyaasadda dad baa ugu xilsaaran, dhaqanka dad baa ugu xilsaaran, culum diinta dad baa ugu xilsaaran. Intaasoo isku xiran bay meel walba leedahay. Annagu waxaan aragnay masaajid laleeyahay dhul baa loo gaday, dhagax lasoo daadsaday, dhul jeexitaan lagu bilaabay. Culimmada magaalada ma ogo, odayaashii magaalada ma ogo, mas-uuliyiintii magaalada ma ogo, dhallinyarada magaalada ma ogo, wax lagala tashada ma jiro. War muxuu ahaa masaajidkan la dhisay? Masaajidkan muxuu ahaa? In la isweydiiyo baa imaatay. Joojiya masaajidkan, lama dhisi karee, muxuu ahaa? Raggii watay oo macnaha ahaa rag weliba magaaladan markaasi magaaladan abtir iyo maxaa la dhihi jiray qabiil wada dhalasho sax way yihiin, laakiin dadkii magaaladan aan u naqaanay, culamada magaalada la yaqaanay aan ahayn, warkaaleya bal idinka masaajidka wadaan muxuu ahaa? Masaajidkan magaalada saan baa wax looga dhisan jiree, qaabkan bay laheede, masaajidka inta soo dhiga oo guddi ha loo sameeyo oo masaajidka waxaa la dhihi jiray qarashkiisa isa qaybsanaya ha noqdo, waxan bal inta soo dhiga, soo caddeeya. Walaalaha way diideen, waxay dhaheen waa masaajid, qarash liinkama rabo, guddi liinkama rabo, waxba liinkama rabo, wax liinka baahanya ma jiro, annagaa wadanaa masaajidka. Annagana yaa loo dhisayaa? Dhadhaab soo ma aha? Magaalada masaajid loo dhisaay oo Dhadhaab lagu dhisaay, intii deganeedna ay warkaa haynin, waxbana idinkama baahnin uu yahay. Waxaanu aragnay inuu yahay masaajid ma ahee safaarad, safiir meel laga soo dirsaday oo meel lagu mathalaya, laakiin magaalada aan loo dhisaynin. Taa tusaalaheedana wuu iska cad yahayo, qarashkiisana bannaan buu ka imaaday meel kaleeto. Inta maanta u hadlaysay u dhaqaaqaysane, hadduu Gaaris joogana ma khusayso, qaxootiga Ifo hadduu joogay Dhagaxley Xagadheerna ma khusayso, tuulooyinka Dhadhaab macnaha ku hareeraysan hadduu yahayna ma khusayso. Dhadhaab buu masaajid khuseeya, soo ma ah? Marka waxaan u aragnay inuu yahay masaajid safaarad ah, dhibaatana soo wada. Dhibaatadiisna waxay ka bilaabataybo inaan hadda intii magaalada mas-uuliyadda ka waxba ayna ogeyn. Masaajid horta waa noocaas, ma garanaysaan? Masaajidka waan diidnay, Wax mas-uul wax xaganayna ma aha in la dhaho aboo baa diiday, aboo baa na hortaagan, aboo baa macnaha inta dhibaato noo geysanayaa ma aha. Aboo wuu ku mahadsan yahay. Aboo dadkii uu doortay, dadkii doorteen ee macnaha kuuraha siiyey ee mas-uulka u habaana annaga magaaladan dadki aboo wuxuu ku magacaabay Dhadhaab, soo ma yaa? Marka inuu diido waxaan annaga diidannahay wuu ku khasban yahayba. Waxa annaga diidno waa inuu diidaa. Waa ku mahadsan yahay, waa ugu mahad celinaynaa, ma garanaysaa? Marka annaga masaajidkan waxaan u aragnaa masaajid dhibaato soo wada. Iska daa wax kaleete, nimankan hadda dhibaatada ay wadaan rag baaba ka hadlay. Maxaan arkay meeshan muse muxuu ahaa qubuurti nin ka mid ah oo aabbihii lagu xabaalayo, rag badan baa jooga umalaynaya, aabbihii oo lagu xabaalayo garbaduub loo hayoo la muxuu ahaa alla aabbahay gaalo ku dhex dhimayey. Saasaa inta la tukanayey oo la xabaalayey garbaduub baa loo hayay. Dhadhaabtan bay ahayd. Wuxuu leeyahay alla aabbahay gaalo ku dhex dhimayey. Wuxuu aaminsan yahay ninkaa yaa inay dadkan meeshan gaalo yihiin. Marka hadda masaajidkan waxaa waaye dadkan waa gaala lagalama tashanayee, ku islaam baan dhisaynaa waay. Hadda macnaha saas ma noqonayso, ku islaam leeyahan dhisaynaa, kuwan masaajid ma aha. Ayaga wadaane had masaajidda meeshan ka wadaane aflagaadada intaasoo geer bay wadaadada ku tilmaamaan inay joqoraa yihiin iyo muxuu ahaa dad oo qoodadayaal ah, ma garanaysaa? Marka masaajidkaa ma ogolin haddaan leenahay, maantaan ogoleen, berri baan ogoleen. Masaajid Dhadhaab leedahay ma yahay? Dhadhaab ma loo rabaa? Dhadhaab ha ka tashato, Dhadhaab halasoo halkaa ha lasoo dhigo guddigiisa, nidaamkiisa, meesha laga dhisi, cidda dhisi. Masaajid Dhadhaab hadduu yahay meeshaa ha lasoo dhigo, markaasaan ka tashayna ogolaanay. Wixii intaa ka baxsan ma ogolin. Ninka Gaaris ka soo goodinaya hadlaya masaajid baa la diiday leh kuma tukan rabo. Kan Ifo ka soo hadlayana masaajid uma kuma tukan rabo, ma garanaysaa? Inta wadda ee masaajidka waddane in reer Dhaaba ma ahaba. Hataa ninkii Dhadhaab baan reer Dhaabaan ahay dhahayo waa ku hadda iska sheeganaya, laakiin inta la garanaya ma ah. Marka masaajidka ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Mashumaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa oo mar labaad ugu celinayaa muxuu ahaa Mashumaa Faarax, aan leenahay maamada Allaha caafiyo, maamada Allaha caafiyo, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aboo keli khusaysa ma ahee, Dhadhaab baan u diidanahay. Odayaashiina isla qabnaa, culimmadeena isla qabnaa, dhallinyaradena isla qabnaa, mas-uuliinteena isla qabnaa. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Walaalahay sidaa ay sheegeen waan la qabaa, runtood waay, laakiin laba arrin baan rabaa inaan ka hadlaani. Arrin waa mid digniin baan u diray nimankan ka soo hadlayan bannaanka Dhadhaab. Nimankan bannaan ka soo hadlayin yaan ku horraynay. Digniin baan u diray culus oo ay tahay sida ay sheegan hayaan inay dulan qabin oo dulmi ay laheen oo waxba ay dulminin. Sidan dhabtina annaga reer Dhadhaab haddaana wayna dulmin hayaan. Anoo cuskanaya Ilaahay qowlkiisa, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, anoo aayaddaa cuskanaya ku jirta Suuratulbaqara, waad nagu xadgudbi haysiin. Masaajid uma joogdiin inaad dhistiin. Inta aad arrintan bilowdeen fidmaa bilaabatay oo magaalada ka dhex jirtaa. Dhammaantiinna intaa soo doodaysa hadlaysana Dhadhaab umay dhalanin, mana joogto, reer Dhadhaabna ma aha. Naga daayaan ilaalina arrintaas, waana dulmin haysiin. Bannaanka nagala mara reer Dhadhaab haddaana ma rabna arrintaa dulanka aad nagu wadiin, waana dulminaysin. Soomaali waxay tiri marti fadhi mu'minna leh, fiiro munaafiqna leh. Waxaad sheeganaysiin mu'miniin inaad tihiin, laakiin idankama muuqato, si kalaad wax noogu dhex wadiin. Naga daaya arrintaas ayada. Intaa waa intaasoo digniintaa culus aan u diray nimankan bannaan ka soo hadlayin ee reer Dhadhaab haddaan nahay nagu xadgudbaya inay dulanka nala soo dhexgaleen, eeba ka soo qaadahayaan magaalada inay diin laga qabin, culamo inay lahaan. Maca daalika masaajid baa ku dhisan magaalada, madaaris baa ku dhisan, dugsiyaa ku dhisan, culamaa joogta. Waxayna ka soo qaadahayaan waxaan diin laga qabin magaalada oon diin aan laga isticmaalaynin oo diinba aan lahayn magaalada dhanad bay ka soo qaadayan. Taasna waa dulan. Dulankiina walaala shinow bannaanka nagala mara in leen middaas ayada. Middaa waa mid. Midda labaad, fariin ay la socota bishaaro waxaan u diray Maxamed Cabdi Faarax Abo. Nimanka hadalka hoosaan ka dhegaysanayay way kuu soo goodiyeen, macal xildhibaanka uu ku jiro. Hadda ninka khaasatan ay u soo goodinayan waxaa waye Maxamed Cabdi Faarax Abo. Maxamed Cabdi Faarax oo i dhegayso, nimankaas goodiska ay kuu soo goodinayiin waxba dheg bilig ha u siinin. Waxay ku goodinayeen ee kugula dagaalami rabaan ee ay kuleeyihiin goobta dagaalka ku soo dhowow waa sixir iyo asraar. Wixii lagugu difaaci lahaa, lagaga hortagi lahaa, haddaan culamadinahay ahlu tawxiidka aheed waan haynaa, annagaa kugu difaacayna. Weligaa jaxaanjax iyo cabsiyay kaa galan aboo haddaa tahay. Fartay qorayaan ha qoraan, waxay rabaan ha sameeyaan, waxba yay kuu goodinin. Sixirka iyo asraarta ay maarata ay maarata salka ay kula jiraan ay leeyihiin waan kaa dambaynaa, waan iska kaa qabanaya ay ku leeyihiin. Mar horaan difaac iyo maaragtay iyo xirsixir aan u dirnay iyo wixii lagu difaaci lahaa asraartaas ayada. Midaasna aboo baan u diray Maxamed Cabdi Faarax, wuuna ku mahadsan yahay arrintan siduu maarata noogu garab taagan yahay arrintan. Sida culammada ay ka dhawaajiyeen, aboo ma khusayso. Aboo waa xildhibaan magaalada iyo inta heeraraheedan buu ka yahay maaragtay uu ka yahay, uu mas-uul ka yahay.
Waxa diidan arrintan ayada ee dulanka waa annakoo reer Dhadhaab ah, annakoo reer Dhadhaab ah. Walaalishunow, dulankaa bannaanka nagala mara. Intaa kalena maarata waxaan noogu bishaarayni Maxamed Cabdi Faarax Abbo oo waxba cabsi goodiskooda iyo maarata hanjabaadooda waxba cabsiyay kaa gelin. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wax weyn kuma daraayey culummada maaragtay hadalka soo dhameystay, khayr Ilahi ha siiyo. Wixii mahadcelin lahaa iyo wixii maaragtay war ahaa maaragtay ayka maaragtay noogu horreeyeen. Keliyata waxaan ku dari magaalada Tandhadhaab magaala waxay ahayd maaragtay nabadgelye ah oo waxaa weeyaan inta artay xarooyinkan qaxootiga iyo maaragtay gaararkeeda waxay ka dhacayeen dadka joogeen nabadgelye ku joogeen. Keliya tahay hadduu wax arrin soo baxdo oo culummada ay ku imaato ama maaragtay shacabka uu ku imaado, waxaa maaragtay mas-uuliyaddeeda qaadaya wiilasha afarta ee duurka wareegsanayaan, kolna Gaarisa ka soo hadlayaan, kolna maaragtay xarada Ifo ka soo hadlayaan, kolna qaxootiyaha ka soo hadlayaan. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wax kastoo ha weynaado ha yaraado, wax kastoo dhan oo imaado, nimankaasa maaragtay xilkaa qaadayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Waxaan maarata raacayaa walaaladay ayadoo ka hadleen jawaanib fara badan oo kala duwan. Waxaan marka u horeeya ta'kiidinayaa xagga amniga. Amniga waa waajib qof kastoo dhan, waxaa ka saaran maarata mas-uuliyad baa ka saaran. Amni hadduusan jirin, wax maarata wax noolaanhaya ma jiro. Wax kastoo dhan waxay ku salaysan yihiin amni bay ku salaysan yihiin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu geeyey, markuu joogay Kacbada, dhawaq u horreeyey uu ku dhawaaqay waxay ahayd magaaladii maarata Maka inuu u duceeyo, uu ka yeelo Ilaahay subxana wa tacaala amni ka yeelo. Sidaa darteed waxaa u horeeya maarata qofka noloshiisa ay maarata ku salaysan tahay waa amni. Marka u horeysa horta amniga aad baan u adkeynaynaa, khaasatan iniga qaxootiga ah. Maba bannaana hataa inaad kusoo xadgudubtaan dadkii mas-uuliyiintiina hayey. Mas-uuliyaddiina Ilaahay baa haya, laakiin dadkii maarata martidaad u aheedeen, idin ilaalin hayey, idin dood hayey, ee gacmaha kor idinkaga hayey, inaad u goodisaan ood khilaafaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo ay mudneen aad ku samaysaan horta ma ahan, ma mudneen. Taa ayada aad iyo aad baad maarata uga xadgudubteen. Marka haddaad inigana warkaa bilowdaan, waa ladin yaabaa marka inagana hoostiina inay ka qiiqdo suuragal oo amnigiina aad fidmo u noqotaan. Meeshan waxaa degan afar xaraa degan, afar xaraa degan. Xara waa Xagar Dheer, midna waa Ifo, midna waa Dhagaxley, midna waa Ifotuwa, midda cusub hadda lasoo xaaqayo. Dad cusubaa ku soo qaxayo. Ninka soo qaxaya ee maanta Soomaaliya ka soo qaxayo wuxuu u soo qaxayaa meeshan inuu amni ka jiro. Adigana kaaga walaalkaabaa soo qaxayo oo amni soo doonanayo, adna cidda amniga loo soo doontay baad qasaysaa ood u goodinaysaa oo waxyaaba aan mudneen baad ku leedahay 24-ka saac. Waa tan labaysa jariimaad u geysanaysaa magaalo. Ninka maanta hadlahaya Ifo ka soo maarata goodinayo, uunkiisoo jirin bay dacwadeeda soo taagneed 1970 iyo something. Madrasada la dhisaa maanta ku dhisan, ragga ka takharujay baa jaamacada ka bogay, baa hadda ducaad ahoo maanta maarata rag qiimo lahoo maanta dacwada geeska haya ah. Intay dhaleen oo maarata jiilka ama kasii dambeeyena alaana hadda maarata way taagan yihiin oo dacwadii sidii bay u wadaan. Jariimaad geysateen, waxaad ka soo qaadeen waxaan waxba ahayn, waxbana aqoonin. Taana maarata waa gef weyn. Annagana maarata taas idima ana marin inaan idin gefno, balse inigii nabaddii iyo waxaa idinkaga dartay iyo maarata wanaaggii laidiin sameeyey waxaad samayseen, waxaad ku beddesheen goodis iyo waxaad ku beddesheen Ilaahay subxaana wa tacaala nabaddii iyo wanaaggii ladiin galay oo nala waafajiyey inaad inigana maarata aad ku beddeshaan cara iyo waxaana mudneen. Taa marka haddaan ka baxo, tan waxaan gelayaa masjidka la dhisayo. Masaajido haddii lagu dhisayo, ninka loo dhisayo horta muxuu yahay? Kan dhisahayna muxuu yahay? Waa su'aal meesha taallo. Su-aasha hadday imaato, ninka dhisaya muxuu yahay? Waa nin magaaladan ka imaanin. Magaalada waa nin aan laga aqoonin weeye oo meel kale khaarijkeeda ka imaaday. Ninkan magaalada jooga masaajidka uu dhisayaa ku tukan rabaa? Waa su'aal meesha taallo. Midna waxa weeye ninka ku tukanay iyo ninka dhisayo. Kan ku tukanay waa ninka magaalada joogay, kan dhisahayana waa ninka bannaanka ka imaaday. Ninka meesha masaajid ku dhisayo biduuni idnin dhisayo, afkaar ka bedelan magaaladu qabaa. Meel hadday afkaar kaa bedelan ay imaatana, wixii maarata wax kasta leeskama cunee, wixii kuu dhadhamaan la cunaa. Marka waxa weeye wixii way noo mari weyde, ninka dhisayo waa noo mari waaye, mana aaminsano maarata inaan dad islaam nahay, annagana dad muslim baan nahay. Ma rabno khayaano iyo wax la qarqariyo ma rabno.
Marka rag luuq wax ku qadana soo galay, hataa balooga markay dejinhayaan waxaa lagu qaadaya tagaasii buudkood baa lagu qaadaya. Ninkaa marka waxaa weye ninkii luuqluuq iyo maarata taxi buudkii kusoo qaaday bir iyo maarata baaw iyo kusoo qaaday iyo meesha bulkeetiga la dejinayo 8 saac habeennimo, 7 saac, 9 saac xilli la hurda dejinayo. Ninkaa marka waxaa weeye ninka buunka xaday ee la goostay ee ninka ka daba tegay u yidhi adaxadiida ma xume, xaggeed ku yeerin rabtaa? Marka taasaan u aragnaa. Marka taa midaasaan kaga baxaynaa. Meeshaa masaajid laga dhiso oo afkaar magaaladan aan qabin qof qaba uu dhiso, waa cagtaasoo caws ka soo baxay wey, gacantaasoo caws ka soo baxay wey. Tan labayso uma ogolin madaxda annaga xagxagasho. Ayadana dadka madaxda la xagxaganhayo ha laysku turo. Nin kastow siyaasi iyo shacab baa leeyahy. Nin shacab inuu nin siyaasi u goodiyo biduuni xaqin inuu u goodiyo ma ahan. Taana waxaan dhahayaa, niman yahow gaabsada. Maslaxadiinna waxay ku jirtaa inaad amnigiinna ilaashataan. Maslaxadiinna waxay ku jirtaa inaad ilaalisaan jariimada qofka muslimka loo geysanayo iyo wixii kaa soo gaari karo. Marka magaaladan bannaanka inaad ka martaan ood amnigiinna iyo danihiinna ku mashquushaan, intaasaan ka dhannahay. Dadka khaasatan xaryaha joogo, nin bannaanka jiro intuu dab idiin geliyo, niman yahow yaa lidin fasaadino, amnigiinna qalqal yuusa gelin. Marka intaasaan kaga baxaya. Hada wabillahi towfiiq.